Waa mar kale iyo waraysi xiise leh oo aanu la yeelanayno fanaanka da'da yar ee laga daba dhacay. Waraysigan wuxuu kaga duwan yahay waraysiyadii hore. Waraysiyadii hore anaa la hadlay oo ku iri aanu ishor fadhiisano oo aanu sheekayno, bulshada ku raadinaysa baadigoobkiisii bulshadu weli waa socdaa. Hase yeeshee waraysigan asagaa dalbaday oo yidhi cajaladii waa buuxsantay, waxaan rabaa meel aan ku nafiso, sheekooyin badan baan hayaa, siyaasad ha ahaato, shaah iyo sheeko ha ahaato, qabailada waaweyn oo mararka qaarkood sid bursi sameeya ha ahaato. Si kastaba ha ahaatee waa Iidle Yare. Inta aanan u yeerinin magaciisa markaa xasuusta xataa waa qoslaa mararka qaarkood. Waa Iidle Yare oo caawana hor fadhiya. Iidle, soo dhowow.
Cabdixafiido, waa dhawaa saaxiibkaygiiow, beentaa maaha, anaa ku codsaday. Xalay anaa ku soo wacdo oo ku dhahay saaxiib miyaa habeen dambe waa inaa isaragnaa, anaa isqabanaa. Sababta waxyaabo badan oo aniga iga dhex guuxayaan rabaa inaa meeshan ku nafiso. Ka soo qaad oo kale markaa caloosha ku dibirsan tahay, aagaagana ay gabdho fadhiyaan dhinacaaga, maari bixi kartaa? Maya.
Maya, iyo wiilalba.
Haa, wiilashka iska caadi waaybo, laakiin gabdho markay kula ag joogaan iyo meel laabaa gelaysaa, waa nafisee, aaris markaa qaadatid okay noqonaya.
Sax waay.
Hadda marka waxaan rabaa marka inaan aari baxaan rabaa. Waxaan ku soo dalbaday ama aan ku soo wacday aan ku dhahay nin habeen dambo aan isqabanno, taas ahayd nihow.
Soo dhowo, wado.
Nihow, horta waxa waaye dad badan waa su-aasha adiga, dad badan waxa waaye dhiigoo kale qaarkood iyago waxaan arkataa baal iska furayan oo dhahayaan hataa oo aad adaa ka furays baalkay goynayaan hataa, ma garata?
Sax waay.
Marka maanta adaan rabaa inaad leefkeena ugu dambaysidbo.
Waa gartay ujeedaa leeda.
Haa, su-aalo badan aan ku weydiinaa, Cabdixaafidow.
Haye.
Qabiilada waxaa loo kala bixiyay qabiilada waaweyn iyo qabiilada yariiska.
Haye.
4.5 ma wax dhahay maqaaniya. Annaga waxa waaye .5 ka nahay. Marka su-aalaan ku weydiinaa inaan iga jawaabta rabaa marka.
Haye.
Cabdixaafidow, adiga gabadhaada nin gabooya ma siin leed?
Gabadha anigu dhalay?
Nin gabooya ma siin leed?
Ni horta gabadha ka
Niyo ma niyo maaha.
Okaadi. Middaa ka hadlaysa gabdhaha ma aqaano, laakiin aniga koox gabdhaha waaweyn baan dhalay. Tan ugu yar 12 ay jirto, tan ugu weyna 20 ay kor u dhaaftay. Marka taa ka hadlaysa tee wey?
Aniga fiiri Cabdixaafid, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Aniga ilmo badan makusha aniga kuwa igu wataa makugu tirin mugta ana maxaa igu tirinaya? Waxaan ku dhahay Cabdixaafidow, gabadhaada ama gabdhahaada mid kamid ah nin gabooyo ma siin leed?
Nihow, su-aal fiican waaye. Markaan kaftanka ka dayno, gabooyuhu waa Soomaali, waa gob. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Soomaalidu gabooye iyo jareer iyo cadcad iyo madmadow iyo bulbuluug iyo kuwa sheegta dadka waaweyn iyo kuwa dadka faquuqa, anu waxaan aaminsanahay kulligood inay siman yihiin. Gabadhahayga yararka, gabdho yaryar oo aan Ilaahay baa na xifdiyey, laakiin aniga hooyadood aan in badan ku dadaalnay weeye. Haddii albaabka wiil gabooya oo Soomaaliya oo aan taariku salaad ahayn uu soo garaaco, wuxuu xaq u leeyahay gabadhaas inaan ku daro hadday iyadoo ogolaato. Jawaabtaada haddaan soo koobo, haa weye, 100% wuuna geeyaa, waana gob.
Calooshaada, caloosha ma igala hadleysaa mise afka?
Maskaxda.
Sinihida. Okay, weli gabdhihi aan ku wada aan guda jirna, guurkaan ku guda jirnaa. Gabdhahaada mid kamida ma siin lahayd nin jareera?
Yes, Soomaaliya.
Yes, ha, Soomaaliya ha.
Yes.
Maxaa ajaanib makaa lahay?
Aniga mushkiladan qabo waxa weeye dadka Soomaalida ah oo dadka ajnabiga guursada, ayaga dookooda weeye, kuma eedaynayo, ma dhahayo waa khaldan yihiin, waa saxsan yihiin, laakiin anigu waxaan jeclahay dhiigga Soomaalidu inuu maaragtay uusan doorsoomin. Marka ninka jareerka iyo ninka, maxaa la yidhaahdaa, gabooyaha iyo kan adigaa isku reerka tiin iyo kaan isku reerka nahay, anigu waxaan arkaa dad Soomaali oo siman oo aan sinaba ku kala duwanayn dabeecadooda iyo dhaqankooda maahane, aan sida kale dhalashada u kala duwanayn oo aan kala fiicnayn. Haddaan si kale kuugu dhigo, qoyska la yidhi Cabdixafiid wuu ka dhashay, Iyo wiilka gabooyaha ah ee salaada tukada ee waxbartay iyo kan aniga ciddeeda ka dhashay ee taariku salaadka laga yaabo inuu qori la ordayo, doonayo inuu dad dhaco ama dad boobo, kulligoodna maaha, waa in yar. Waxa fiican kan gabooyaha ah, waxaa ka fiican kaas kan jareerka ah, waxaa kaas ka fiican kan kale oo Soomaalidu ay hayb socdo, maxaa yeelay waa nin Soomaaliyeed oo goba oo xalaal ah.
Horta nin ma aqaan calooshina yani iga nociis, ma aqaan su'aalaha salaada igula ordaysaa, ma garat? Marka dhib ma lahan, waxwaaye qabiilada waaweynka taa qaarkood ma soo mas ya.
Sheega ku sheega ileena, sheega ku sheegaa.
Aye.
Arrintan hadda adu ay weydiisay awgeed, waxaa jira, inkastoo adigu aadan i wareysanin, anigu aan ku wareysanaya, laakiin taas waa kuu ogolaaday. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, mararka qaarkood waxaan aragnaa wadaaddo dadka wacdinaya, waxay leeyihiin qur'aan bay akhrinayaan, waxay leeyihiin dadku waa siman yihiin, waxa kaliya lagu kala duwan yahay waa taqwada. Wadaadkaas waxaa laga yaabaa saddex dumara inuu qabo ama afar, hal gabar oo gabooyaa kuma jirto, carruurtiisa gabar gabooyaa ma qabto. Macnaheedu maaha gabooyaha in loo baryo. Gabooyuhu dadka badankooda wayba iskala wen yihiin baan runta arkay, oo dad sharaf iyo aqoon iyo waxbartay oo wax soo saar leh. Laakiin haddii adigii wadaadka ahaa aadan qabanin, wiilkaagana aadan u ogolayn, gabadhaada kii soo doontana u diidaysid, markaana wacdida wuxuu wacdigaaga uusan noogu soconin waxa weeye, adeer, wax aad ku adigu dadka u sheegaysa adiga ha lagaa arko. Adiga waayahan subci baa kuu gooyay, laakiin waxaa jirta aayad qur'aan oo odhanaysa, aayad qur'aan oo odhanaysa jirta.
Qur-aanka waa lagaa jawaaba, carabi waa lagaa jawaaba, iska wadahay meesha cilmiyahana kuga fadhiya.
Ha, waxaa jira aayad qur'aan oo odhanaysa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxa aad idinku
Nacam, waa aayadda leegu tumay, xasuusa igidis wallahi.
Soo
Aad kore leegu garaaca, haa.
Marka wadaadku waa inuu asagu mithaal noqda hadduu rabo dadku inay diin ka dhegaystaan oo wax ka maqlaan. Siyaasigu waa sidoo kale. Marka anigu waa necbahay hayb kala sooca, waa necbahay isfaquuqa, waa necbahay dadka Soomaalida oo maaragtay iskala fadila. Qof kasta oo Soomaaliya wuu wanaagsan yahay, waa gob weeye, iyadoon marnaba loo eegeynin qoys iyo tuulo iyo deegaan iyo siyaasad iyo qofka Soomaaliga waa sharfan yahay. Halkaas aan ii joogtaa sheekadeeni, laakiin saaxiib ma dhammaanin.
Waa ogahay shaka. Horta dhinaca waadada ilaahdiis horta waxaa waaye, horta Nairobi aan joogna anaga. Masaajidadu waa la kala leeyahay.
Warkaysii.
Shiiqa da wacdu quraan isara dhahda, wuxuu ku leeyahay meeqa isiinaya?
Haye, beeso waay.
Wallahi, wallahi alcadiim, been ma kala hadlaa wallahi. Marka waxaan u malaynaya horta culummada inay u badan tahay naarta ayaga loo badan doono, sababtoo ah waxa waaye haddii qofkii isagii oo yacni aqoontiisii diiniga ah oo qofku wax ugu qabanayn, aakhirma wax ugu qabanaya?
Wareer wey, mushkilo wey.
Wadaad iswareysanayo Baglandta anoo jooga oo ilmaha cash usoo iibinayo, markaasaan xaalka iga qasan yiri, niyow adiga waxba waa ii sheegay dee ani nin oo naftii rafaad soo kora ahaaye, meel ay danqato ilmo badan oo u jogeene. Marka sidii aan ninkii ku ambabixiyey, waxaan dhaniyo meel baa ka shaqaynaysee, maxaa shaqada maka cajistay? Mayu yiri, anigoo dhegeysanayo oo yani roogiina yani masaajidka hagaajinayo oona boqosoon ii shidan yahay, aa laygu yiri boqosoon see u dhegeysan kartaa? Oo wallaahi oo bilaahi watallaahi waa nin wadaada, ma garata? Horta masaajidada Nairobi saas soo horta kaga sheekeeyo. Midda kale, su-aasha aan ku weydiiyo oo xitaa aan ku dhahay baashe gabadhaada nin gabooye ama ku dareed, horta ma og tahay gabooye, jareer, dadka cadcadka ah dadka laga tiro badan yahay lagu leeyahay, lagama tiro badno, ayagaa naga tiro badan.
Adigoo kale miya? Adigoo caddahay.
Cadcadka anmayda inta ka cadcad meeshaan madowga ujeeda waxaan daawo leeyahay waxaan. Marka Cabdixaafidow, ma ogtahay maanta gabooyaha iyo jareerka iyo dadka la heebsoocayo inay maanta ayaga naga fiican yihiin oo xalaal quuto yihiin? Anigaan kula hadlaayo muku dhahay xaaraan ma cunin. Tiq gurdooda markii guryaha markii la fiiqanayo oo jingada anoo yar alwaaxaan soo qaadan jiray, suuq bocola geen jiray, baadar waa gadan jiray alwaax. Hadda musbaarka oo musbaar uu ku dhegsanan lacagta qiimo yarada laga siin jiray, haddii musbaarka buuxaan lacag fiican. Marka meesha la geenayo waxaa la qandal.
Maxaa la?
Qandal, qandal.
Qandal.
Qandal, haa. Waxaa waa baqaar waaye, biraha iyo musbaarada iyo biraha shubka iyo alwaaxyada la geeya iyo jiingadaha haafka iyo marka alyoomkaabaa ka dhacsanaya, ma garatay? Guriga dariskaaga ayo Cadiftaha saaxiibkaa gurigiisi oo ayaga qaxeen aa fiiqanaya baadar, ma garatay?
Adi markii la qaxay Xamara joogtay 91-kii?
Aniga ba meelna uguma laha, meel un bixinta aadina, meel aadina ma lahayna, hal qol barsan.
Laakiin waa Aad u yaraad waagaas.
Maasha Allah, waa yaraay, laakiinse yaraa saasna ma ahayn wallahi. Laakiin waxaan ku sheegaa wax walba waa xasuusanaya.
Iyada laakiin meeqaa jirtaa, saaxiibo?
Ee taas da isku xal waan iska aan kuu sheegay mugta inaan isweydiin da mugta $100 kaa gooday.
Meeqaa jirtaa, saaxiib?
Balada 100 kaa gooday oo ku sheegay, laakiin 100 kaa gooday.
Gabdhaha da'da lama weydiiyo, raggana meesha ka shaqeeya lama weydiiya la yiri, laakiin ragga da'da waa la weydiin karaa.
Ragga da'da waa la weydiin karaa, beentaa maahan. Alxamdulilah, horta waxa waaye, alxamdulilah, horta waxa waaye aniga duq miyo Cabdixaafid oo duruufa saa in gashay maanta asna naashaayo oon la laafiyoonayo. Maanta waxaan noqon lahay qof, waxaan noqon lahay, maasha Allah noqon lahaa. Laakiin waxa waaye ilmaan karsanaya. Horaa waxaa loo yiri nin ilmo u joogaan nasab maaha. Midda kale waxaan ku sheeg, nin ilmo u joogaan, carruur u joogto.
Nin gaaja haysa nasab maaha dheh.
Maya, maya, nin carruur u joogto, nin gaajo. Maya, maya, wallahi ma waran, ma waran. Fiiri Alxaafidow, qof ilmo u joogo nasab maaha. Adiga markaa baanta kale waa samri kartaa, daawaysid waa xishoon kartaa, waa sirigoone. Laakiin markay ilmo ku joogaan gurigii markaa tagtid, ilmihii wax ma soo heshay iyo wax ma soo iskuma dhaheen, gacantaada fiirinaya badar.
Sax waaye, sax waaye.
Ya.
Xanuun.
Way soo martay, way soo martay. Hadda koloni oo kale dhowr mar way soo martay. Afad anoo guriga taa siqa dhex, siqa dhex anoo guri taga tawaarka, ma garatay? Markay jifta ilmaan guriga inaan tago.
Waa gartay.
Furaakoodan ku roga bijaawa soo kaceen ayagi. Ilaa aabaa wuxuu isleeyahay.
Odagaa baada dheh.
Aa, wuxuu wadaa intaa biri cun lahaa hadda cunay isleeyihin intee. Marka ereyga midgaanka lagu sheegaya waxa waaye qofka Allihii iyo rasuulkiisii ka fogaada lagu, ma garatay? Maaha midgaanka lagu sheegayo qabiil maaha, waa qofka Ilaahay ka furtay ee waddada Ilaahay ka leexday. Maanta dadkaas leebsoocayo ayagaa naga aqoon badan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay waryaa biro tumaa, tumaal waaye, suumanku sameeyaa. Fiiri Itaaliya, Italio, Talyaaniga kabaa ay sameeyaan qaali waaye, waa aragtay? Warshad ma sameynne, waxaa sameeyey nin Talyaaniga sameeyey, ma garatay? Marka kii Talyaaniga oo uu sameeyey waa waxaa nin nasabaa sameeyey, kan waxaa sameeyey nin baashiya. Waryaa digsiga ayaa kaa doolsamay oo kuu kabay, kabtaada ka goday, ma tolan kartid, ma habaysan kartid, ma kooleysan kartid, wuu kuu hool fududeeyey, ma garatay? Haddii ayaga aysan ahaynne meeshaan ha u bixin anoo baashi ilmaha u karnaa cashay aan gubtay.
Maba arkaynin.
Maya, dad waxay soo anoo soo dhahay dada kooban.
Kaawiyad baa kugu dhigtay.
Maxaa dhahay?
Kaawiyad baa kugu dhigtay, kaawiyad kulul.
Maya, maya, ani ka dharka ma feerisani, ma feeray, waa baadilmaya waxaan kuu dhiwa. Maya, dharka aniga soo gataa waxay tahay meel la kombay, waxa waaye hudheyda waaye, David iyo James iyo Mary oo dhintay dharkoodii aa meesha la keenaa, ma garat?
Marka
Marka dharka suna lagu buufinaa dharka. Marka meesha kombaa lahaa moobeelada meelaa uusa tagay, ma garat?
Waa garta.
Hadday goor laga qaatid ma kala ogaanaysid.
Waa garta. Sheekada ku saabsan Talyaaniga iyo kabaha wax yaraan adigii daawadayaashaba la wadaagayaa. Ani Ingiriiska muddo badanaan joogay, 30 sano ku dhow. Waxaa jira meel mafaatiixdana lagu jaro, kabahana lagu sameeyo. Dadka halkaa jooga bulshada ay ku dhex nool yihiin iyo markaa u tagtid kama duwana nin carwo haysta, carwo dhanoo camiran. Queue baa u gelaysaa, tigid baa u goosanaysaa, kabihii baa u dhiibaysaa, wuu fiirinayaa, wuu hagaajinayaa. Maalin dambaa usoo noqonaysaa, lacag badan buu kaa qaadayaa, canshuur buu bixiyaa, bulshada wax soo saar buu u leeyahay, wuuna ku ammaanan yahay.
Annagu dadkeenna kuwa wax soo saara oo wax soo saarka bulshada iyo waxtarka u leh ayaa magacyo foolxun ugu yeernaa, annagoo rabna inaan dawarsano oo ree hebel ah. Waa wax laga xumaado weeye.
Wado.
Soo dhow, soo dhow, wado.
Nin horta nin waxaan dhegeysta professora Ingiriiska buu joogo, America buu joogo, ma aqaani. Aan oo yani oo qoladan leeb soco oo jareer waa leeyahay. Horta jareer la'aantiisa lama noolaadeen, sababtoo ah beeraha ujeeda jalaac ma falaan, badarka ayaga kama soo guraan, ayaga ma beeraan, jareeraa beerto. Waa xaal quuto. Loor bariisaa gadatay, dhabar kuu qaada, gurigaada kuu geeyey, lacagtaa sidaa siisay.
Adigoon wiila la gubaa lamaano jareer Xamar.
Hay gelin Xamar ku dhow u socdaaye. Marka sheekadan ku feere wax la guubin ma arkin feere.
Run waay. Horta arrintaas yaana
Hadda Xaafidow, maya, Xamar ay soo xiriirta miyaade?
Ada Xamar waa Xamar, Xamar loo kala tahay, cidna kulama hadlaysa.
Maya, wax la guub ma arkin, laakiin intii la gubo Allah u naxariisto. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxa waaye aniga maanta waxaa aaminsanahay midgaan waxaa ah qofka yacni allihiisa ka leexday oo waddadii Ilaahay asi Ilaahay cilaaqaad aan lahayn. Horta ani midgaan u aqaanaa. Jareera soo hartay waa qabiil weyn oo aad iyo aad sharaf iyo karaamo u leh.
Beesha jareer weyn.
Maanta Haa, maanta suuq Bakaaraha markaa joogtid loo bariisa soo gadanaysa, adiga maxamaalka jilaacata, fiiri jilaacata adiga ma qaad kor muu qaadi kartid, saa intuu qabto saarnaa, Ilaaha u fududeeyey, xalaalo waaye. Okay, asaga wuxuu cunay dhiida xaalo cunay, ilmihiisan u geeyey, laakiin adiga kuwaaga waxa waaye baashi ama ilma adeeradeena waxa waaye wadooyinka taagiin waxbay dhacayaan, ma garat? Marka waxa waaye waa ani horta Allah naga cafiyo, ani iyo saaxiibkay Mukhtaar Dhagool oo kale Allah naga cafiyo, inkastoo ana shuqul xun aan gelino asaga oo wax ugu badnaa Dalmar, laakiinse wareysigiisa waa ogaay, asoo shareena ogaay dhahayo anoo yar baa waxaan joogay kulaha waxaan joogay meesha maxaad meeshii maxaad xerada Ameerikaanka maxaa lahaye oo Madiina ku taalo. War heere Dalmarow, nin qof walba u siyareeya yaa weyn marka waaya.
Siliga, siliga.
Siliga Ameerikaanka.
Akhi, Xamar anaa kaaga dambeeya adoo aanoo 20 sano teginin.
Fi maya, siliga igu dhumatay aniga dee, siliga aniga ma joogin, asaa boon ku ciyaari jiray, ma garat? Laakiin habeenkaa wareysiis waa xanaaqsan bam gushay, wallahi wallahi waa xanaaqay, koob shaaha isku daadiyay, adhawa hoos soo gubtay hee.
Horta magaciisa markaa sheegaysa Dalmaryare iskama dhigi karta, ixtiraam maaha.
Maya, salaam calaykum.
Dalmaryare tima jilic.
Macoorada banaanka halkaaga sheekeeyo Dalmaro.
Khiyaar waaye.
Saaxiibkay Dalmaro hees duubaayo, baabiero tagay, madoweysidii inta loogu habeeyaa sarmo dhag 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 lagu sii tina umalaysaa, marka nin oo timi dhulka dhigay aa umalaysaa. Marka anna kolkan deeqaay arkayoon daymooday roob waa soo daabo madow.
Banaanka horgeysay.
Ya.
Banaanka horgeysay.
Heesta duubaya asaga iyo sababta siciisa waxa ka duubaya no. Marka roob imaanayo isdhahay qabo mogtahay alaabtii. Marka wuxuu tagay meeshii baalbeerigu tagay, wuxuu yidhi nin waxaa wax tin weg wallaahi foodaas camal inta loo yeelay aasarma dhagdhag waa daawamadeyso.
Hadda ani daawameyso ma ii marsan, marka maxaan ii tilmaamay?
Maya, adiga saliida marsataa mo baadar.
Timo caadi ala yani.
Maya, maya, caadi maya, ma qabsamayso, qabsamay. Waxaan saande anaa kor gadaalaan beer dhanka lahaa. Saliidda isticmaashaan isticmaal, ma garat?
Yaa ku waraa saliid isticmaal, sheeko ma keentay.
Wallahi bila adoo xayeysinaan ku arka bidada ka tahay Cabdixafidow, timaha saama ajin baadar wallahi.
May, may, horta run waaye, timaha isbeddel badana iga muuqda, sababtuna waxa waaye kiniiniyaal waa soo. Horta ani xaasid ma ihi, waxaan jecelahay wax wanaagsan haddaan arko aniga inaan isticmaalo, markaa ogaado waxaas inay xun yihiin fiican yihiin, bulshada usoo bandhig, bulshada ha ka faa'iido. Laakiin wax yar buu Soomaaligu helayaa, wuxuu gashanayaa jeebka dambe, cidna ma rabo in la dhuuqo. Marka aan waxaa aaminsanahay in la iskula dhuuqo, barwaaqa soona la noqdo, cid walba ay guulaysato.
Okay, su-aasha noo sota waxay ahayd Saaxiibkii salmadii loo sameeyey, waxaa isleedahay ninkan waa timiyo sagxadda dhigay, wax yaruu soo reebtay.